Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna ogtahay ayaan qabo. Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nasir Nimcaan, wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay ineero agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaasi wuxuu yidhi nintaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Sameydaan garan codadka way badan yihiin. Walaal, waa aaminaysaan i aamina. Haddaad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin, haadhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baaba.
Godob meel kasta taala, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeela keligii maanta. May, anigu adduunka dhan waan iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa, laakiin gabadha baa ka tagay. Qof adduunka
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? Waa Nimcaan uu rakaarteynayaa. Waa Nimcaan. Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. Soo kaas maaha. Hadda waxaan idin tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay. Waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa. Samaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn, oo bilaahi aanan ka been abuuranayn, oo tallaahi aanan ka been abuuranayn. Waa kaas yah. Qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Soomaali Maxamed, arrinkaygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkaygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday. Soomaaliye, aan waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan, waan guursaday. Inankaas wuxuu igu haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo walaa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo, iyo dad samayso saas baan samaynayaa. Idinka markuu idina joogana nin Soomaali jacaylku ku wen yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya.
Noloshaydii. Fiidiyoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekaygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxaa shabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay rikaartada. Wuxuu igu hayay inankaas, Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Isaq maktaabkii weydiin intaas. Oo dhan iska qari, dadka ka dhexbax, meel ma tago. Wallaahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, 9 problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkanna wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adugu ila halgan, adugu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, aniga in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro. In ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, samaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo, maanaa ilmaboo dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaha idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkana inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharafteyda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Xal baan raadiyey, haddii ehelkooga tahay, hadday cid tahay. Sheekadaa maanta halkaa taagan ee caawaan halkaa fadhiyaa intaasoo bilood ayaa waxaan idhahay, yaanay gaadhin maanta halkay taagan tahay, yaana iman xiisa, yaanay maanta halkan ay taagan tahay sheekadani gaadhi. Walaalka, oohinta joojiya, please, oohinta iga daaya, waan idin baryayaa. Sheekadan maanta halkaa taagan xiisa yaanay taagnaanin, tanaasul. Okay, qolyihii reerkayaga ahaa waxay igu handidayaan, car hadal, ma hadli kartid, annagaasaan ku samaynana, hana ceebaynin, waadna ceebeynaysaa. Laakiin maanta waxaan doonayaa Soomaali Maxamed inaan gartaydaas u dhiibto. Anigu inan Soomaaliyeed baan ahay, inan hooyaa baan ahay oo ilmaheedii ceeb lagu.